Maamulka Puntland ayaa sheegay in saddex ka mid ah kooxaha burcadbadeed ee haystay markabka MV Swede ay isku soo dhiibeen maamulkaasi kadib cadaadis oo howlgallo ka socday xeebaha gobolka Mudug. Raggan ayaa la sheegay inay isku dhiibeen odayaasha dhaqanka ee degmada Jariiban, iyagoo sheegay inay ka baxeen falalka burcadbadeedda, islamarkaana ay cafis ay ka dalbanayaan maamulka Puntland. Odayaasha deegaanka ayaa maamulka Puntland waxay ka dalbadeen in cafis loo fidiyo raggan, waxaana maamulku u aqbalay codsigaasi kadib shir ay yeesheen odayaasha iyo taliyaha saldhigga degmada Jariiban. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoojisay howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedda ee ka socda xeebaha gobolka Mudug, Karkaar iyo Bari, halkaas oo weli lagu haysto saddex markab oo ay afduubteen kooxaha burcadbadeedda ee Soomaalida. Maamulka Puntland ayaa horey u sheegay inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah burcadbadeedda iyo kooxaha kale ee amniga qalqalgelinaya, islamarkaana ka howlgala xeebaha maamulkaasi.
Haddii wax qalab ay jiraan, annagu waa isnaqaana, waa iska warhaynaa, sida matoorada oo kale, qoriga baasuuka oo kale, jaranjarta oo kale, agabkii ma garanaysaa burcabeed ay lahayd oo kale. Waxaa la rabaa wixii lagu shaqa tegi jiray, wixii aad haysaan inaad keentaan oo saldhigga aad keentaan oo odayaasha kusoo wareejisaan oo laidinkala wareego. Wixii kale oo ma garanaysaa markaas inahayn haddaba wixii nahay, laakiin annaga wax walba waa noo qoran yihiin, waana ogsoonahay. Qof keliyeeda oo qalalana ma rabno inuu yidhahdo waa soo dhiibay qalabkaygina gurigii ii joogaayo, xilligii maaragtay ay wax isbedelaan baan ku noqon. Waxay noqonaysaa taas waagii wax isbedelaan ama maaragtay xitaa caalamka inala jeestaan baa shaqadii meesha kasii wadanaa. Sida odayaasha hore ay u sheegeen, waxaas iska yeeli. Waxaa rabaa qofka hadduu soo dhiibo asaga iyo qalabkiisa inuu soo dhiibo, ma garatay? Matoorka, lixdanka, afartanka, jaranjaradii, saxnadii, kulli waa naqaanaa, guryaha yaalaan waa naqaanaa, ma garatay? Waxaa la rabaa qofku hadduu soo dhiibayo si lilaahi. Waxaa soo haray kuwa meelahan maaragtay maalinba meel madax kasoo dhiibay oo cararaya oo baadiyaha ku wareegaya oo meelahan roodaya garaad iyo odayaal. Waxaa la rabaa iyaguna annagu fiirsan mayno haddii ay soo dhiibayaan oo adinka idiin soo dhiibayaan, waa albaab furan, ma garat? Xilli uu xirmi doono Ilaahay baa yaqaan, laakiin maanta albaabkoodu waa furan yahay cafis, ma garat?
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.